Aanu ka qaadanay makhaayad kafeega laga cabo, cashuurta nala ka qaaday ee labada koobo shaaha saaran baan waxaan idinku siinayaa very good example. Screenshot baan ka soo qaaday, marka kamaradan ku aadinayaa. One second, ila socda. Aan ku dhaweeya kamarada. Waa aragtaan koobka shaaha hore waxaana laga siiyey $2.19. Labada koob oo shaaha midna waxaa saaran, halkan aan ku qoraye, midna waxaa saaran labada koob shaaha, midna qiimiis waxa weeyaan 2.49, midna waa 2.19. Total waxay isku noqonayaan 4.68 bay isku noqonayan labada koob. Marka taxiga saaran wuxuu noqonayaa $1.7 labada koob oo shaaha ah. Shaaha totalkiisu waxa weeyaan waa 4.68. Hadda marka taxiga lagu darana totalkiisu wuxuu noqday, waa ujeedaan, waa 5.75. Waa laba koob oo kafee ah. Example, marka maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa haddaa cashuurta daacad ka noqotaan oo koobkii shaaha ah baa arkaysaan waddamadan la dhistay iyo dhaqaalahan la sameeyey waa koob shaaha. Labada koob oo shaaha ah mid taxigiisu waxa weeyaan waa 80 centi, midna waa 27. 80 centi and 27 plus 27 waa 1.07. Haddaad cashuurtiina la baxdaan oo cashuurtiinu gacan aamina ay gasho, waa isku filan tihiin. Bed ahaan iyo dhul ahaanna waxaad ka weyn tihiin dowlado badan oo dunida ka jira. UK waddanka la yidhaa hadda loo caalla yahay ee halkaa inala maraya, inta uu gumaystay ee dhulka Soomaalida ah oo hadda Somaliland isugu yeedha, dhulkiisu ma gaadho. Intan waaba dhul is haysate ee weliba wuu googo'an yahay. Waxaa laydinku yidhahdaa bad ma lihidin haddaa SSC tihiin, laakiin baddu iyadaa u baahan deegaan qallalan iyo dhul ay wax kasoo waxu soo dhoofiso ama waxay dhoofin lahayd halkan u yaallaa. Idinkamana foga, Garaacad baa sanka idinku haysa oo Boosaasaa tana oo Laasqoray baa u baahan in shaqa laga qabto. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo isku kalsoonida iyo taariikhda wax laga bartaa waa muhim. Dadka talada loo dhiibtay oo la ixtiraamana waa muhim. Waxaan arkayay in dhallinyarada jamaahiirta ka tirsan oo taalada shuhaadada intii soo taagay le saddex qori baan haystaayoo saddex garaad baan dilayaa haddii 17-kii la saxeexo. Waxaan rabaa jamaahiirta inaan weydiiyo, cid weliba dowr bay leedahay. Xaajada arrintaa xaajada cidda iskale ha loo daayo, hana lagu ilaaliyo. Puntland in laga baxo iyo inaan laga bixin, sida looga baxayo iyo goorta laga baxayo, saddex golaynu u leenahay: golaha fulinta, golaha dhexe iyo golaha dhaqanka. Saddexdaa gole intaynu fasaxno miyaynu jamaahiirta u dhibnaa talada? Mayay ila tahay. Arrintaa ma waafaqsanin. Weliba wiilkaasi inuu yidhahdo garaadaan laynayaa, dad waaweynina ay sheergareeyaan, dad waaweynna ay sheergareeyaan, waa meelka dhac arrintaas. Talada dhulka ha la dhigo, cidda ehelka oona ha loo daayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, marka xaajada ay gacanta ku dhigaan dadaan ehelkeeda ahayn, fantadiri saaca, qiyaamaha suga. Haddaad tala haysid lagu liibaanayo oo qorshe fiican aad haysid, dalka haddaad joogtid iyo haddaad dibadda joogtid labadaba way kuu sahlan tahay in aad gaadhsiisid isimada, inaad gaadhsiisid madaxweynaha, inaad gaadhsiisid golaha dhexe. Maxaa kuu diiday intaa? Nimanka siyaasiyiinta ah ee jooga Garoowe, noocay doonaanba ha ahaadeen, magacay doontaanba ha sheegteen, niman yahow, waad garanaysaan Garoowe intaad joogteen.
Waad garanaysaan qiimaha aad kala haydeen Garoowe iyo Muqdisho labadaba. Waa garanaysaan dhulka intii gacantiina ku soo hadhay oo ay Tukaraq oo 10 sano iyo ka badan kastam u ahayd Puntland inaan qol laga dhisin, qol isbitaal laga dhisin, oo MCH laga dhisin, oo aan saldhig bilays laga dhisin, oo Puntland maalintii ay kala wareegtay Somaliland waxba aanay ka dhaxlin. Waa og tihiin dadka halkaa degan calooshooda waxa ku jira oo idinka ay idin hayaan. Waa og tihiin qaar idinka idinka mid ah maanta iyo maalinta Puntland dhisay meesha waa fadhideen. Deegaanadii aa ka timaadeen waxa u qabateen waa taqaaniin. Inta gooraa booqateenna waa og tihiin. Boocame iyo Taleex baa idinku dhowo, waxa ka dhacay waa la socotaan. Haddaa Ilaahay garanaysaan subxaanahu wa tacaala oo niman islaama aad tihiin, dadkaasu maanta way tashadeen. Golayaasha ay doorteen baana u talinaya. Halka ay ugu taliyaan bayna aadayaan. Xaajadooda faraha kala baxa, ama federaal jooga ama Garow jooga. Waad ka war haysaan haddaad Xamar joogtaan waxaa ka shaqayseen. Waa ka war haystaan inaad awoodi weydeen baarlamaanka Soomaaliya inaad ku qancisaan oo awood u yeelataan inay yidhaahdaan waan ka xunnahay wixii Laascanood ka dhacayay. Yaa maanta masiirka SSC idin weydiinaya? Hal jaanis baad leedihiin. Jaaniskaas waxa weeye inaad Laascaanood iska xaadirisaan, ra'yiga iyo tala wanaagsan haddaa haysaan aad la sheergaraysaan cidda ay khusayso. Aanay ahayn Garoowe waa deegaankiinni, waa magaaladiinni, waa laydinka jecel yahay, waa maalgashateen, daga oo ku raaxaysta. Halkaa dadka deganna hadday maanta xabad ka baaqsadeen waa Ilaahay fadligiisa, u daaya xaajadooda. Doqontu muhiimadday ka tagtaaye ereygaa intaasaan kaga baxayaa. Hal erey baan ugu noqonayaa oo headlineka saaka i aha, laakiin aan ilaaway. Ereygaas waxa weeye, waxaa jira nin sheekh ah oo aqoon-yahan oo la yidhaa Sheekh Cabdi Xirsi, Sheekh Cabdisaaq Xirsi, Ilaahay subxana wataala ha xifdiyo. Wuu xanuunsanayaa oo cunaha hargab xumaaday iyo waxaasaa haya. Ninkaasi wuxuu ka hadlay isla qadiyadan maalin dhaweyto. Talooyin ra'yi buu bixiyey ninkaasi. Kuma cusbo oo dooda SSC ama Soomaaliya hadda nin bilaabay ma ahe, isagoo hadlaya baa loogu yimi social mediaha. Hadduu qof bini aadan yahi nool yahay maanta oo ama garaad ha sheegto ama askari ha sheegtee, nin u dhintay waddanka oo ciidda galay wuu uga tacab badan yahay Cabdi Xirsi SSC. Ninka dhintay ciidda ku jiraa waa uga tacab badan yahay, laakiin nin nool magacuu doonaba ha sheegtee oo uga tacab badan ma jiro. Waxay ahayd 2019, 17, 18, 20, 21. Ereyada aan qortay oo noloshayda xusuustayda aan ka bixi doonay waxaa ka mid ah: maalin kastoo qof haldoora la dilo, su-aal buu weydiin jiray nimanka dadka dilaya SNM. Wuxuu odhan jiray: dadka halkaa degan idinkaa dowladu ah, idinkaa boolis u ah, idinkaa sirdoon u ah, kunkii qofna hal qof oo liidara baa ku jira. Dadka la dilayaa ee la ugaadhsanayaa waa liidarkii. Haddaad dadka liidarkooda dishaan, sidee doonaysaan dadka inaa u xukuntaan? Haddaanay jirin cid idinkala xisaabtamaysa oo aa uga cabsanaysaan oo idinka dambaysa, haddaanay jirin, miyadan aakhira rumaysnayn? Dadka dilka maa ka daysaan? Waxaan arkayay markaa SSC keliya maaha, Soomaaliya waa ninka shakhsiga u deldelan maanta Soomaali qarannimadeeda iyo sharafteeda, siyaadadeeda iyo khayraadkeeda. Nimankii la odhan jiray Sahan Research, ninkuu magaca ka bedelay oo bixin jiray Dibjir, oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay baafinta in lasoo qabto meel kastuu joogo, dalka ninkii ka badbaadaya ka saaray weeye. Xasanna waa ninka ku casumay xafladdiisii badda. Sheekh Cabdi Xirsi kaalintu kale waa ogeydeen. Gobolka City iyo Afdheer markii Soomaalida lagu leynayey waad ogeyd meesha kaga jiray.
Dib u heshiisiinta iyo tilmaanta iyo dadka da'yarta aqoon-yahanka ee Soomaaliyeed waa qudwada iyo dayaxa maanta u shidan ee ay ka bartaan wadaniyadda iyo sharafta iyo qabka. Dadku markuu dhintaad ammaantaan, laakiin sayid noole maanta hadduu jiro ama SYL hadduu maanta jiro, Cabdi Xirsi weeye. Aad waxaan uga xumahay inta la soo qaatay codadkiisii, inta la jiidjiiday, in la yidhi taraad u dagaalamaysay oo Aranjan baa tahay oo Ciise Maxamuud baa tahay. Dad waaweyn aadaan uga xumahay, dadaan ixtiraamo. Qofka bini aadamka ahi waa muhim inuu xasuus lahaadaa. Haddii cidi abaal u sheeganayso SSC, abaal hadday cidi u sheeganayso oo abaal ku leedahay, number one buu ka yahay Cabdi Xirsi. Feker uu keenay oo la qaadan karo oo la diidi karo oo mid ka fiican la keeni karo, in inta codadkiisa lasoo qaato la googooyo oo lagu soo dul qoro fiqibahdi kama janno tago. I'm so sorry. Waxaan rabaa inaan sheekha u diro, anoo ku hadlaya SSC magaceeda, inta wanaagga jecel ee ila aragtida ah, public apologize. Waan ka xunnahay sheekh, nagama mudnid, ma istaahishid saa in lagula hadlo. Waanu garanaynaa kaa tahay. Abaalkaagana waanu haynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ku weydiinaynaa caafimaad iyo cimri dheer oo barako leh iyo cibaado geeri gaadha. Carruurtaada iyo familkaagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyo. Adduun iyo aakhiraba kuwa aad mahadisid Allah kaaga yeelo. Intaasaan odhanaya khaarig, aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajaynayaa in la qaybiyo oo cid kasta inta ka khusaysa la gaadhsiiyo. Ilaahayna waxaan inoo weydiinayaa waddankeenna oo nabada, cadowgeenna oo jabay, innaga oo guulaysanay, dalkeenna iyo dowladdaba Ilaahay hainoo badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.